Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbih wman ihtadaa bihadihi ilaa ywm addiin, ama bacd. Waxaynu gelaynaa darsigeenii 31aad ee duruusteenna siirada ah, kitaabka Alfusuul fi siirati rasuul. Waxau sheekhu raximah llah halkan ku tilmaami doonaa qaswo iyo duulimaad ka mida duulimaadadii nebigu galay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu darsigeennii hore aynu ku soo marnay rasuulku sala allahu calayhi wasalama isagoo heshiis la galay nimankii Quraysheed. Heshiiskaa nebigu la galay sala allahu calayhi wasalamna waxaa ku jirtay in 10 sannadood aan la dagaalamin oo dagaalku uu joogsado 10 sannadood rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Quraysh dhexdooda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uga faa'iidaystay heshiiskaa uu la galay Quraysh inuu u gacan bannaanaado cadowgii kale ee islaamka. Wakhtiyadaana cadowga ugu dardarta badnaa ee ugu dhibta badnaa cadowgii Yuhuuddaha ee Khaybar deganaa ayay ahaayeen. Oo dagaalkii Axsaab sidaynu soo dhigannay ama aynu soo tilmaamnay duruusteennii hore, Yuhuudda Khaybar baa abaabushay oo aad iyo aada uga shaqaysay oo reer Maka iyo qabaa'ishii kaleba martay oo cadaawadda nebiga sal allahu alay wasalam ay u hayaan hurisay. Nebigu sala allahu alay wasalam xusbaanka iyo qalbigu ku hayay, ishiisuna kamay jeedsan dhaqdhaqaaqa Yuhuudi ka wadda Khaybar, inaanu dan u ahayn dowladda islaamka ee ka dhisan Madiina iyo muslimiinta midnaba inaanu dan u ahayn. Marka rasuulku markii uu ka noqday heshiiska Khaybar, nebigu calayh salaatu wasalaam tallaabooyin dhowra buu qaaday oo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu dhidibada ugu adkaynayo dowladdii islaamka ee Madiine ka dhisnayd iyo muslimiintii hadhsanaysay. Walamaa rajaca rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, markii nebigu ku laabtay ila almadiina, magaalada Madiina, aqaama biha, nebigu Madiine ayuu degay ila almuxaram, ilaa bishii Muxaram la gaadhayo, min asana asaabica, ee sanadkii toddobaad. Fakharaja fii aakhirihi, sanadka aakhirkiisii buu nebigu u baxay ilaa Khaybar. Muxaram waa sanadka islaamka bisha koowaad. Sanadka aakhirkiisii ayaa nebigu uu u baxay, yacnaa waxa weeye Khaybar. Culamada bacdigoodna waxay dhahdeen maya, waxa weeye bisha aakhirkeedii ayuu Khaybar u baxay oo Khaybar uu tegey. Wa nuqila can Malik ibn Anas raximah llah, waxaa laga soo naqliyey imaamkii weynaa, imaamu daar ilhijra, caalimu lmadiina, ana fatxa Khaybar, furitaankii Khaybar, kaana inuu ahaa fii sana sittin, sanadkii lixaad ayuu dhacay bay yidhahdeen ayuu yihi. Waljumhuuru, culimada badankooduna, calaa anaha fii sanati sabcin, sanadkii toddobaad inay tahay bay ku tegeen. Wa ama Ibnu Xazmin fa canhu, Ibnu Xazm waxaa isaga laga wariyey annaha fii sanata sittin bilaa shak, sanadkii lixaad inay tahay shaki la'aan. Wadalika binaan cala istilaaxihi, isagu wuxuu ku dhisay sidii caadada u ahayd iyo istilaaxiisa ama uu ku socday oo ah annahu yaraa, inuu aaminsan yahy u arko, ana awala siniina alhijriya, sanadada hijriga ah inuu ku bilaabmaan shahr Rabiici alawal, bisha Rabiic alawal alladii qadima fiihi rasuulu llah, bishii nebigu soo galay ila almadiina muhaajiran, isagoo hijroonaya. Oo culimmada islaamku waxay ka bilaabaan bisha hijriga, sanadka hijriga, Muxaram, laakiin Ibnu Xazm isagu wuxuu ka bilaabaa Rabiicu lawal, oo Muxaram iyo Safar waxay u xisaabsan yihiin sanadka aakhirkiisa. Isaga Rabiiculawal baa u ah sanadka bilowgiisa. Marka sidaa loo eego ee bishii Muxaram dee nebigu uu baxay, dee waxay ka tahay ee sanadkii toddobaad kowdiisi ah. Asaga waxa weeyaan uma aha sanadkii toddobaad kowdiisi ee sanadkii lixaad aakhirkiisii bay u tahay, dabiiqadii sanadkii lixaad bay u tahay Ibnu Xazm. Waayo dee isagu Muxaram iyo Safar wuxuu u arkaa bishii 11aad iyo bishii 12aad ee sanadka islaamka inay yihiin. Sida saxiixiina waa inay bishii koowaad iyo tii labaad yihiin. Marka isagoo dariiqadiisaa ku socda isagu Ayaa uu sidaa arkaa, walaakin lam yutaabac calayhi, laakiin culammada cidi kuma waafaqin. Id iljumhuuru, culimada badankoodu waxay qabaan calaa ana awala taariikh alhijri, taariikhda hijriga bilowgeedu inuu yahay min Muxaram, bisha Muxaram, tilka sana, ee sanadkaa nebigu soo hijrooday. Wa kaana awalu man araka bidalik, qofkii u horreeyey sidaa ku taariikheeyey wuxuu ahaa Yacla ibnu Umaya, saxaabigii la odhan jiray bilyaman, dalka Yeman buu taariikhdii ugu horreysay, ninkii u horreeyey ee taariikhda hijriga ku taariikheeya Yacla buu ahaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, kama rawaa Imaamu Axmed ibn Xambal biisnaadin saxiixin ilayh, wa qiila Camr ibn Khadaabna waa la yidhi. Waliba culamada badankoodu Cumar bay arkaan inuu yahay awal man araka bitaarikh alhijri, qofkii horreeyey taarikhda hijriga ku taariikheeyey ee Muxaramna ka dhigay sanadka islaamka bilowgiisu. Wadalika fi sana 16, sanadkii 16aad baanu sidaa uu taariikhda ku geliyey oo uu ku taariikheeyey taarikhda islaamka bilaabay Cumar ibn Khadaab, kama busida dalika fii mowdicin aakhar, sidaan ku kala ku faafinay ama aanu ku caddaynay ama aanu ku balballaadhinay meel kale buuri sheekhu. Fasaara sala allahu alayh wasalam ilayha, nebigu xagga Khaybar buu u dhaqaaqay. Wastakhlafa cala almadiina, magaalada Madiinana nebigu wuxuu kaga sii ka tegey uu amiir uga dhigay, uu ku reebay Numayla ibni Cabdillaahi Leythi. Laakiin hadalkani waa hadal aan sax ahayn oo waa qowl daciif ah inuu Numayla ahaa amiirkii Madiina. Sida saxiixa ah, amiirka Madiini Sibaaca ibnu Carfata Alghifaari buu ahaa. Hada huwa saxiix. Sida saxiixa ah, Sibaaca ibnu Carfata Alghifaari ayuu ahaa amiirkii Madiina nebigu sal ly slam uu kaga tegey. Sidoo Abu Hureyra tilmaamay, waxa weeyaan markii uu Madiine soo galay, Madiine waxaan ugu imid buu ihi Sibaaco amiirka ah ayaan magaalada Madiina imid buu yihi. Waxa weeye Abu Hureyre, waayo Abu Hureyre wuxuu soo islaamay sanadkii Khaybar, sanadkii toddobaadna uu ahaa. Markii Abu Hureyre la weydiiyey, sana saabica lilhijriya ayay ahayd, sanadkii toddobaad ka soo wareegtay markii nebigu u hijrooday magaalada Madiina sal alay slam ayay ahayd. Falama intaha, markii uu soo gaadhay nebigu Khaybar, ilayhaa Khaybar, xaasarahaa, nebigu uu go'doomiyey, xisnan xisnan, dhufays dhufays buu rasuulku u go'doomiyey calayhi salaatu wasalaam. Yaftaxu allahu caza wajalla, isagoo Ilaahay u furaya magaalada Khaybar calayhi nebiga, wayaqnamahu, nebiguna calayh salaatu wasalaam uu ka qaniimaystay. Xata istakmalahaa rasuulu llah, ilaa nebigu dhammaystiray qaniimadii. Wa khamasahaa, shan meeloodna uu nebigu u qaybiyey. Wa qasama nisfahaa, shantaa meelood kala badhna nebigu wuxuu u qaybiyey bayna almuslimiin, muslimiintii buu dhulalkii wuxuu u kala calaamadiyey. Wa kaana jumlatuhum, muslimiinta guud ahaan waxay ahaayeen man xasara alxudaybiya, man xadara alxudaybiya, raggii heshiiskii Xudaybiya goobjoogga ka ahaa oo kun iyo saayid ahaa saynu soo sheegnay, kun iyo dhowr boqol, 1700, 1600, 1400, 1500, intaba waa la yidhi ahaa ayay ahaayeen raggii Khaybarna sidaa ku weeraray. Marka raggaa Xudaybiya xaadire bay ahaayeen faqad oo keliya, oo nebiga sal allahu alay wasalam ciddii la socotay ee rasuulka calayh isalaatu wasalaam Khaybar la xaadirtay keliya kala qayb galay nebiga calayh isalaatu wasalaam dagaalkaa Xudaybiya. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam markuu sidaa sameeyey, nebiga calayh isalaatu wasalaam magaalada Khaybar markii uu soo gaadhay eriyadeeda, Caamir ibnu Akwac ayaa wuxuu sameeyey, aad buu u tallaabeeyey, intuu ciidanka ka hormaray, dabeedna gabay buu tiriyey, geeraar buraanbur: Allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faاkfir nidaءa laka ma اtaqayna, wahabbit alaqdaama in laaqiina, waalqiina sakiinata calayna, ina idaa siixa bina abayna wabisiyaaxi cawaluu calayna. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yihi: man haada? Waa kuma ninka abyaaddaa tirinaya ee hadalkiisa aan maqlaya? Dabeedna wuxuu yihi: ana Caamir ibnu Akwac, Caamir ibnu Akwaca baanahay. Wuxuu nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam: gafara laka rabbuk, Rabbigaa waa kuu dembi dhaafay.
Xadiidku saxiix Albukhaari iyo Muslim waa ku yaalla, fi saxiix Albukhaari wa Muslim. Rabbigaa waa ku dembi dhaafay. Nabigu alayh salaatu wasalaam, war dib celi, xagga dambe ge, xagga dambe, xagga dambe ge, xagga dambe ge. Ayib, marka rasuulku alayh salaatu wasalaam waa uu ku kadiyey reer Khaybar. Anas ibnu Malik siduu wariyey radia allahu canhu wuxuu yidhi, markii nebigu sala allahu alay wasalam Khaybar ku duulay, waxaanu ku tukannay Khaybar agteeda salaaddii subax, mugdiyadoo ah baanu Khaybar ku ag tukannay. Dabeete nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu fuulay faras, Abu Dalxana wuu fuulay, anna Abu Dalxaan la fuulay buuhi Anas baa odhanaya. Deete nebigu waddooyinkii Khaybar ayuu faraskiisa eriyey. Macnaa waa la wada hurdaayo, Yuhuudi maba filaysaba weerar inuu yana waxa weeye uu ku maqan yahy. Nebiguna dhufays dhufays buu isweer uga hayaa, isma dhaqaajin karaan. Oo Yuhuudi dad xadir oo digtooni badan weeye, had iyo jeeraale deegaamadooda iyo meelaha ay degan yihiin xayndaabiyay leeyihiin, mar walba nimanku waa colujoog oo ay kaarqabayaal weeye. Markaa nebigu dhufays walba ciidan buu duldhigay. Dabeete rasuulku wuxuu yidhi markuu tuulada soo galay, Allahu akbar, kharibat Khaybar, ama ina ida nazalna biqowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Ilaahay baa weyne, Khaybar saaka way kharaabtay. Annagu haddaanu qoom duleedkooda degno, qoomkaa dad lagu waaberiisto ama waa yanaa ciduu waa u beriyo, dadkaa loo digay baa ugu xun. Hadalkii nebigu waa maqbuul calayh salaatu wasalaam. Khaybartii maalintaa la qabsaday Khaybarta maanta ma aha. Khaybartii maalintaa nebigu xoreeyey uu qabsaday sidii bay ku kharaabtay. Oo hadda Khaybarta, magaalada Khaybar ee Sacuudiga macruufka caankii ma aha iyadii baa la yidhi, tan waa tu cusub baa la yidhi, halkii waa laga soo yaro guuray, meel markaa duleedkeeda abaa dee magaalo weyn oo caasimada laga sameeyey. Nabigu calayh salaatu wasalaam markii uu sidaa sameeyey ee waagii baryey, Yuhuud way soo toostay. Dabeedna waxay dee acmaashoodii iyo shaqooyinkoodii iyo xoolahoodii bay foofiyeen. Markaasay arkeen dee dhaqdhaqaaqa ciidan ee dee eriyadiiba duleedkii magaaladaba dee waa la haystaa. Markaasaa waxay idhahdeen Muxamed walkhamiis, waa Muxamed iyo ciidankii. Khamiis waxaa la idhahdaa aljeish almukhamas, waa ciidanka shanta qaybood ka kooban baa khamiis la idhahdaa. Waa ciidanka ka kooban yamna, midig iyo bidix iyo gadaal xagga dambe iyo dhex iyo xagga hore. Shantaa ciidanka ka kooban, shantaa qaybood u wada socda ayaa waxa la dhahaa jeish alkhamiis. Marka Muxamed iyo ciidan shan meelooda, yaani ciidan shan qaybood ka kooban iyo Muxamed ayaa ina soo galay bay yidhahdeen. Wuxuu idhi Anas, magaalada Khaybar asabnaaha cunwa, sandullaanu ku qabsanay buuhi, sankaanu ka mudnay Yuhuud, yacnaa nagumay siin hadyad ee sankaa loo dalooliyey Yuhuud oo qasab iyo sandullaanu ku qabsanay buuhi, xoog baanu ku furanay. Nabigu sala allahu alayh wasalam maalintaas markii gabolkii dambe dhacay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam kama fi saxiixayn, baritole calanka waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Alla iyo rasuulla ay jecel yihiin. Saxaabada qaarkood waxaa laga soo wariyaa sida Cumar oo kale inuu yidhi, weligay yacnaa waxa weeye imaaro iyo madaxnimo laba goor baan ku fikiray buuri. Maalina waa maalintaas, maalina waa maalintaan Maka joognayo intuu nebiga u yimaadeen reer Madiini baa waxay yidhahdeen waxaadna raacisaa nin diintana bara. Maalintaana waan tamaniyey aniga layga dhiga buuri. Saxaabadu salaaddii subax bay nebiga la soo wada tukadeen kulluhum, isagoo mid waliba israjaynaya annahu yucta raaya, in calanka isaga la siin doono. Markii waagii bariyey salaaddii subax la tukaday, nebigu sal ly slam wuxuu yihi ayna Cali? Cali mee? Markaasaa lagu yihi yashtakii min caynayh, labadiisa indhood baa xanuunaya oo bakoora ku dhacday Cali, halay keena baa nebigu yihi. Cali waa la soo kaxeeyey, rasuulka ayaa loo keenay sala allahu alayhi wasalam.
Deeta nebigu sala allahu alayh wasalam indhuhu kaga tufay markaa Cali. Cali labadii indhood waa u bogsadeen. Deetaa nebigu hore u ballan qaaday oo uu yidhi waxaan berri calanka u dhiibi nin aliya rasuul jecel, aliya rasuullahi jecel yihiin, labadiisa gacmoodna Ilaahay Khaybar uu ku furi doono. Cali markaa nebigu wuxuu u dhiibay calankii, dabeedna nebigu wuxuu ku yihi unfud calaa rislik, qun yar u soco si degan ilaa aad duleedkooda degayso, halka ugu dhow ee magaalada afaafkeeda, islaamnimada ugu yeedh, uga waran Ilaahay wuxuu ku waajibiyey oo xaqa Alla ah. Ilaah baan ku dhaartee Ilaahay inuu kugu hanuuniyo nin qura, sababtaada inuu nin quri ku hanuuno ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas baa nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Cali markaa uu dhaqaaqay, isagoo hore eegaya buu hadlayay Cali, halkeen maraa rasuulka ku lahaa, dib ma soo eegeyn la nebigu dhaqaaq buu ku idhi. Inuu gadaashiisa soo eego Cali waa ka xishooday, isagoo calankii loo dhiibay oo qaa'id uljeysh ah. Salama ibnu Akwa wuxuu yidhi markii aanu soo Khaybar aanu soo dul degnay ee dee laysgudagalay, nimankii waa diyaar garoobeenoo dee ciidankii arke, rasuulkiina dee arke, wax kale meesha ma yaalla, dee inay isdifaacaan baa u yaalla. Ninkii Marxab la odhan jiray ayaa seeftiisa noola soo baxay buu ihi. Dabeedna gabay buu tiriyey, bayd buu mariyey, bayd ayuu mariyey: qad calimat Khaybarun anii marxabun shaaki silaaxi baطlu mujarabu id ilxuruubu aqbalat talahabu. Anigu waxaan ahay buu ihi nin la yidhaahdo Marxab, Khaybarna waa taqaanaa inaan Marxab ahay, geesi la tijaabiyey oo aan laaban marka dagaaladu ay soo qaabilaan ay ololaan, ragga la yidhahdo yaa maali jirayey inaan ahay ee la tago, Khaybar way garanaysaa buuhi. Wuxuu yidhi Salama, adeerkay Caamir ibn Akwac baa u baxay, markaasaa wuxuu yidhi qad calimat Khaybarun anii Caamirun shaaki silaaxi batlan muqaamirun. Anigana Khaybar way taqaanaa inaan Caamir ahay, yaa ragga hubku ka ashkatoodaan, hubkaa ka ashkatoodaba gacanteeda waa bal u kaadi, yaa badal iyo geesi muqaamirahoo ismiidaamiyo inaan ahayna waa la yaqaanaa. Marka dabeedna laba seefood bay isweydaarsadeen. Seeftii Marxabba waxay ku dhacday gaashaankii Caamir. Dabeedna Caamir baa markaa doonay seeftiisa inuu kor u qaado, dabeedna seeftiisii baa dib ugu soo noqotay Caamir. Dabeedna xididka agxulka la yidhahda ee waxa weeye halbowlayaasha gacanta mara mid ka mida bay ku dhacday, dabeedna sabab bay u noqotay inuu ku geeriyoodo. Sidaasi markay dhacday bu uhi Salama, ayaa saxaabada qaar yidhaahdeen badala camalu Caamir, Caamir camalkiisii wuu buray, qatala nafsahu, naftiisii buu Caamir dilay, isagaa isdilay, cidima dilin, maadaama seeftiisii dee ku dhacday oo seef cadow aanay ku dhicin, ninka camalkiisu uu buray. Deeta nebigaan u imid bu uhi sala allahu alayhi wasalam anigoo ooyaya, anigoo ooyaya bal rasuulka u imid bu uhi sala allahu alayh wasalam. Dabeetana markii nebigaan u imid, nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu igu yihi maxaa kaa oyey? Waxaan idhi bu rasuulkii Allow, camalkii Caamir waa buray baa la yidhi. Nebigu wuxuu yaa sidaa yidhi? Man qaala dalik? Hadalka ayaa ku hadlay ee afkiisa hadalkaas uu ka soo baxay. Markaasaa ihi buui naasu min asxaabik, dad asxaabtaada ka mida baa sidaa leh. Nebigu wuxu uhi kadaba man qaala dalik, ninkii sidaa yidhi been buu sheegay. Macnaa waa qaldamea looga jeeda. Ila ereyga kadib waxaa loo isticmaalaa macnayo macaani badan, iyadoo akhta'a iyo qalad looga jeedana kadib waa jirtaa, oo kadiba kadaba bimacnaa akhta'a looga jeedo. Wuxuu nabigu uhi lahu ajruhu, bal lahu ajruhu maratayn, ajriga laba jeer buu leeyay buhi Caamir, laba goor ayuu Caamir ajriga leeyahy, laba ajri buu leeyahy. Iska dhaaf inu ajrigiisu waxa wey markaa bure ya. Markaa kadib buu nebigu Cali ii diray buuri. Marka ay arrintaasi dhacday ee Caamir iyo Marxab isu baxeen dabadeed, yaani maalinkii labaad weeye maalinta markaa la doonay Cali. Maalinta hore markaa dagaal ma dhicina, intaasaa dhacday. Caamir iyo markaa dee si sudfa ay isugu yimaadeen Marxab. Dabeedna Cali bn Abi Taalib radia allahu canh markii nebigu u dhiibay, waxaa haddana u soo baxay Marxab mar labaad. Ila waad guulaysatay waa da isleeyahay moogtahay, oo libin horaa u maqan siduu filaya isagu. Dabeedna intii buu ku celiyey, qad calimat Khaybarun anii marxabun.
Cali baa u jawaabay, wuxuu uhi: "Ana aladii samatnii ummii Xaydara." Xaydar waa ismu min asmaa'i alasad, waa magac magacyada libaaxa ka mid a. Anu waxaan ahay bu uhi, ma taqaanida ninkii hooyadii Xaydar u bixiso, libaax baan ahay buuhi anigu. Ka laythi ghaabaatin kariihi almandari, waxaan ahay sida libaaxa kaymaha ku jira ee aragtida foosha xule. Libaxa ma cid baa eegi karta? Qof libaaxa indhaha ka buuxsan karaa ma jiro. Libaaxu waa mahuub, waa xayawaan hibe leh, yanaa wuxuu leeyahay haybad. Hataa isagoo iska rabaayado halkaa iskaga xidhan sidaa uma eegi karaysid. Geesi kasta haddaad tahay, ya libaaxa inaad labadaada indhood sidaa ugu yuubto oo adag tahay. Anu ninkaa aragtida foosha xun le indhaha lagu hayn karayn baan hay buuhi Cali. Culimaduna waa kuwa tilmaamay xaaladda dagaalka oo kale, ruuxu de inuu maarata waxa wey gaalada yana waxa weeye rucbi uu ku rido oo yana waxa weye gaalada uu yani isu muujiyaa dhibi kuma sugna, oo faan ma aha, faan ma aha, iyo yana kibr iyo maaragtay waxa wey iska sarraysin dadka iska sarraysanaya ma aha xaaladda noocan oo kaliya. Dabeedna Cali seef quruu qaaday, madaxa Marxab buu laba isle ka dhigay, labuu kala baray. Cali mogtay radia allahu can cajaa'ib buu ku qabay xagga xarbiga. Waagii Mucaawiya iskhilaafeen Cali baa bacd alculamaa kutubta taarikhda waxay ku sheegaan inuu Cali yidhi Mucaawiye ku yidhi: "Mucaawiya, ii soo baxa, dadka waynu dhibnay, labadana mid ha laga raysta saake." Dee u bax baa lagu yihi Mucaawiyo. Oo maxaan ka doonaa bu Cali, miyaan wale marka Cali u baxay? Nin Cali hor istaagoo soo nabad noqday ma jiro buuri. Weli intuu nin Cali sida isu hor qayuubay isagoo nabad qaboo fayow noqday maba jira buuri. Xataa khawaarijtii Cali soo weerartay qaarkood waa dilay Cali, isagoo ay gaadeen oo ay maarata waxa weye ay ka badnaayeen. Shujaac buu ahaa radia allahu tacaala canh, yani ilaa waktigiisi uu yaraa Cali bn Abi Taalib mawhuub buu ku ahaa xagga dagaalka. Oo dee saxaabada iyagoo saxaabadooda geesiyiin ah oo nina nin ka dhicin oo rijaal ay ahaayeen, Ilahay baa ku sheegay rijaal, inagu kumaynaa sheegin. Min almu'miniina rijaal buu Ilahay yidhi, rag raga buu Ilahay ku sheegay, rag raga weeye. Inagu lawana canjiranaay rag raga. Haddana way yani shujaacada way ku kala darnaayeen, oo Cali iyo Khaalid iyo yani waxay ku lahaayeen hooday ku lahaayeen markaa dagaalka. Marka sidaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku furtay magaaladii Khaybar, nebigu sala allahu alayhi wasalam oo waxa ku qabsaday. Wastacmala alyahuud, yahuudina waxay yanaa ka shaqo dalabtay ama ay ka shaqo gashay oo yanaa ay shaqaalo ka noqdeen magaalada Khaybar. Aladiina yahuuddii kaanuu fiihaa deganaa shaqaalay ka noqdeen Khaybar, bacdamaa sa'aluu dalika, markay weydiisteen arrinkaa, ciwadan, iyagoo magdhow yani ama loogu magdhabay, camaa kaana saalaxahum calayhi, wuxuu nebigu kula heshiiyey min aljalaa'i, inay qaxaan ah. Kolka hore nebigu wuxu uhi dareera, guura baa nebigu uhi. Dabeedna nebiga way baryeen, waxay ka baryeen calaa an yacmaluuha, inay beeraha ka shaqeeyaan. Beerahan idinkuna lahaada dhulka, anaguna tacabka aanu yeelana bay yidhahdeen. Waa beerihii annagaa garanayno oo waa dhulka iyagii aan ka shaqayno. Walirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam nisf
وأرسل نصف الآخر.
Wa arsala nisfa alaakhara, qeybta kale nebigu wuxuu u dhigay uu u kaydiyey limasaalixihi, danihiisa, walimaa yanuubuhu, iyo waxa ku imanaya min amri lmuslimiina, arrimaha muslimiinta ka mid ah. Istacmala alyahuud, nebigu yuhuud ayuu ka shaqaalaysiiyey, aladiina yani uu shaqaalaysiiyey aladiina yahuuddii kaanuu fiiha Madiina Khaybar ku sugnayd, bacdamaa sa'aluu dalik, markii arrinkaa nebiga weydiisteen, ciwadan, iyagoo ku bedeshay, camaa saalaxahum caleyhi, wixii nebigu kula heshiiyey min aljalaa'i, in la faydo oy qaxaan ah, calaa an yacmaluuha, inay Khaybar ka shaqeeyaan bay kula heshiiyey nebiga. Walirasuuli illaahi nisfun, Nabi Muxamedna uu leeyahay kala badh, mima yakhruju minha, wixii ka soo baxa Khaybar ee min hamarin aw zarcin, midho ama dalag kala ah. Beeraha annagaa beerina bay yidhahdeen, wixii beeraha ka soo go'a nusna adigaa leh iyo saxaabadaada, dee nusna annagoo shaqaynay baa leh. Oo arrinkan oo kale dee waa mudaarabadii weeyaan, oo iyaguna xooggay leeyihiin, maalkana dee rasuulka leh sal Allah alay wasalam, dee beeraha rasuulka iskale. Waqad istafaa sala allahu alay wasalam min khanaa'imiha, qaniimooyinkii Khaybar nebigu wuxuu ka doortay Safiya bintu Xuyay ibni Akhtab linafsihi. Xuyay ibni Akhtabna waa intaynu soo marnay, halkee lagu dilay? Waxaa lagu dilay dee lala dilay dee reer Bani Qurayda, soo ma soo dhufayskii reer Bani Qurayda? Dabshid buu ahaa Xuyay, ninkii dabkii Axsaab shiday buu dee ahaa.
Ninkii reer Bani Qurayda la gooyey buu dee ahaa. Reer Bani Quraydu isagu dee ayuu la mac ahaa. Fa aslama, dabeedna way islaamtay. Faactaqahaa, nebigu waa xoreeyey. Wa tasawajaha, wuu guursaday. Wa banaa biha, nebigu wuxuu kula guri galay fii ariiqi almadiina, waddada Madiine iyo Khaybar udhaxaysa, bacdamaa xallat, markii xalaalowday ee ay ciddo baxday dabadeed. Nabigu sala allahu alayh wasalam, sheekh waa soo koobay qisada. Markii qaniimooyinkii Khaybar nebigu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam, Safiya waxay ku dhacday yacnaa nasiib saxaabi kaley nasiibkiisa noqotay Safiya. Marka nebigu calayh salaatu wasalaam waxaa loo sheego, lagu yihi: gabadhaasi miyaad garanaysaa? Waa Safiya, sayidu Bani Nadiir baa dhalay, adiga cid aan ahayn uma islaaxdo. Deeta nebigu sal alla alay waslam wuxuu ugu bedelay saxaabigii cid kale. Rasuulku markaa uu xoreeyey, xorayntii uu xoreeyeyna nebigu meherkeedii buu ka dhigay. Manaa meherkii Safiya waxay noqotay xorayn in iyada la xoreeyo. Dabeedna waa islaamtay, nebiguna waa guursaday calayh isalaatu wasalaam. Cabdillahi bni Cumar wuxuu uhi radia allahu canh, nebigu sala allahu alayh wasalam reer Khaybar markuu la dagaalamay ee dhufaysyadoodii uu dib uu celiyey ee dhulkii iyo tibirtii iyo beerihiiba uu ka qabsaday, waxay kula heshiiyeen yacnaa inay magaalada Madiina banneeyaan, magaalada Khaybar inay banneeyaan oo faraha ay ka qaadaan oo lagala wareego maamulkeeda, iyaguna ay ka baxaan magaalada oo wixii fardahooda iyo awrtooda u qaado ay qaataan. Nebi Maxamedna inuu isagu leeyahay asafraa walbaydaa, ya dahabka iyo dheemantaba iyo dhulka wixii ku jira wa rasuulku de inuu leeyahay, iyaguna ay ka baxaan. Nebigu calayh isalaatu wasalaam shardi buu la galay. Marka wuxuu nebigu ku yidhi: waa idinka aqbalaya taas, laakiin bishard inaydaan waxna iga qarin, waxna aydaan inaydaan waxba qarin, wixii soo kordhan u dhan waa inaad soo sheegtaan, waxna waa inaydaan khabaysan oo aydan maqnaysiin. Haddaad sidaas samaysaan oo khiyaano yar isku daydaan, wax alla wax ballana oo inoo dhexeeya iyo wax alla wax maganoon idin haya midna ma jirta baa nebigu uri. Wax dhiiggiina dhowri karaana ma jiro, dhiiggiina waa la shubaya. Markaasaa dabeetana waxay sameeyeen de ila waxa kuwan yidhi ma og tahay alaabta wixii waxaanu qaadananaa un aanu qaadi karno. Waxay qarsadeen baa la yidhi, yacnaa waxa weeye misk uu lahaa Xuyay ibna Akhdab. Misku waxa waa maal dee, waa sanduuq weyn oo ay ku jiraan maal badan iyo dahab badan uu ku jiro iyo xulli iyo jinjimo iyo dee waxyaalo badan oo markaa qaali ah. Marka miskigan sanduuqan wuxuu kala soo fakaday Madiina, waa la yaqaanay, Khaybar buu la yimid. Dabeete nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u yeedhay Xuyay adeerkii, Sacyaa la odhan jiray. Xuyay ibnu Akhtab adeerkii buu nebigu u yeedhay, Sacyaa la odhan jiray. War Sacyo buu nebigu yihi, mee miskigii Xuyay? Xuyay sanduuqiisii dee mee? Ya sanduuqii waxa weeye uu reer Bani Nadiir ka soo qaatay ee halkan la yimid mee? Dabeedna wuxuu yihi: sanduuqii sheekh rasuulka Alla waa dhammaadayo, siduu u bixinaye maaragtay ciidamada iyo de alla kuu roon yahay de nafaqaadkii iyo masaariifihii iyo dagaaladii faraha badnaaye dee aanu galla iyo wixiibaa baabiiyey. Nabigu wuxuu ku yihi: alcahdu qariib walmaalu akthar min dalik. Bal rasuulka u fiirsan sal ly slam, yana maaratay naxariistii sal ly slam iyo wanaagga nebiga, akhlaaqda rasuulka. Mu odhan beenaalaata war korka ka gooya markiiba rasuulku ma rasuulku inuu been sheegay de waa arkaya, moogtahay. Wuxuu nebigu dabeedna tusayaa inuu beentiisa dee caddeeyo. Wuxuu nebigu yihi: haddaa waktigii aad ka timaadeen Madiine way dhoweyd, xooluhuna qaar intaa ku dhamaado ay ka badnaayeen buu nebigu yuri sal ly slam. Muddada yare intaa leeg qaar ku dhammaada waa ka badan yihiin. Deeta nebigu alayh isalaatu wasalaam Sacya wuxuu ihi, Subayr buu ku uhi: Subayrow, kaxe kaxeeyo, ka soo shaqee ninka. Dabeedna Zubayr baa ciqaabay Sacya. Sacya wuxuu ogaa in Xuyay ibnu Akhdab qalabkan uu dhigtay meel kharibada oo aan yanaa cid badan inay xoola taalabo dadku aanay moodi karayn. Wadaada tiraada xoolaha meelaha loo tuumaya lama dhigo, meelaha loo tuumayn oo iska maaragtay baaba oo dee ciidamo aanay islahayn maaragtay gudaafadaha iyo meelaha eryada ayaa la iska dhigtaa oo dee dadku Qofnaanu halkan wax yaallaan. Dabeetana markii uu karbaashay Zubayr ayaa wuxuu yidhi, wallahi maalin baan arkay buu yihi Xuyay iyo kharaabadda maaragtay ku dul wareegeysanaya, marka inuu halkaa yaallo ayaa laga yaabaa. Dabeedna halkii bay tegeen, waa lagu wareegay, sanduuqiiba bartii laga soo helay, bartii baa laga soo helay. Nebigu maalintaa wuxuu gacantiisa ku dilay, rasuulku dilay inuu yani uu amray in la dilo labadii inan ee uu dhalay Salaam ibn Abilxuqayq. Waa ninkii aad ogeydeene rabshadii ka qayb qaatay maaragtay Bani Qurayda ee caynkaas. Salaam ibn Abilxuqayq waa nigii soo marnay dilkiisii mogtay. Yani laba inan u dhalay baa nebigu amray sal allahu alay wasalam in la dilo. Labada inan mid ka midihii Safiyuu qabay, Safiya bintu Xuya ibn Akhtab ayuu u ahaa maaragtay waxa weeye sawjkeedii ahaa. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam markaa mar hadday sidaa sameeyeen oo ballankii durtaba ay ka baxeen, rasuulku sal allahu alay wasalam ballantii uu la galay waa la buriyey. Dabeedna xoolahoodii iyo dumarkoodiiba waa la qaybiyey maadaamay ballan burin sameeyeen. Nabiguna wuxuu doonay inuu qaxiyo oo gebigooda magaalada uu ka salabeeyo, salaba inuu mariyo. Markaa kadib bay nabiga u yimaadeen. Yuhuuddu waa makaariin moogtahay. Rasuulkay dabeedna u yimaadeen, waa baryeen, way isaga oohiyeen. Markaasaa heshiiskan sheekhu sheegayo ay nabiga la galeen sal alla alay wasalam. Dhulka wixii ku yani gala yana waxa weyn iyagu bixiyaan tacab iyo juhd iyo midho, markuu bislaadana nusna inay iyagu qaataan, nusna nebiga siiyaan sal allahu alay wasalam bay kula heshiiyeen nebiga. Rasuulka deedna waa u qoray heshiiskaas. Deetna nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu u diri jiray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Sanad walba markay beeraha Khaybar bislaanayaan Cabdillahi baa tegi jiray beeraha saxaabada. Dee beeraleyda beeraha taqaanaa, beerta sidaa marka loo eego ninka beeraleyda beerta inta ka go'aysa waa qiyaasi karaya. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu ku samayn jiray qiyaas. Qiyaaska waxna kama dhimi karaan, waxna kuma dari karaan. Dabeedna way ka cawdeen, nebiga uga soo ashkatoodeen, yanaa inay ashkatoodaan bay dooneen. Markaasay Cabdillaahi yanaa nabiga uga soo ashkatoodeen. Dabeedna waxay dooneen markii laga bedeli waayey oo waxay dooneen inay Cabdillahi laaluush siiyaan. Ola war dee adu intaa gaar isaga qaado, dee qiyaastana dee nala sayr. Hata maanta dowladdeena haysata mogtahay ya dowladdu mashaakilkan ay u taag laadahay dad aan rabaysnayn bay diranaysaa. Dabeedna meheradii la yidhi ka soo qaada 200,000 ee odhanaya war annaga 50 noo dhiib, 30na annagaa sixirkaas cadee kugu dhufanan odhanaya. Waa khaain, waa khaain lwatan, waa khaain lbilaad, waa khaain alxukuuma, waa khaain dawla, waa khaain shacab. Intaba wey macalkan wax ka qaadayo khaain uyuu khiyaaminaya, kana khiyaamada waa ku ogoliy. Cabdillah Rawaxa wuxuu ku uhi: yaa acdaa Allahi wa acdaaa rasuulih, cadowgii Ilaahay iyo rasuulkiisow, atudcimuunanii suxt, war ma xaaraan baa i quudinaysaan? Ilaahay baan ku dhaartay waxaan ka imid buu ihi dadka kaan ugu jeclaa agtiisa, waxaan u imid dadka kuwaan ugu necbaa oo idinka ah. Laakiin jacaylka nebiga aan jecelahay iyo nacaybka idinka aan idin nacebahay igu kalifi mayso inaan cadaalad idin samayn waayo. Baad u fiirsa saxaabada qiimahooda. Ya waa idin necabahay buu ihi, khalqiga Ilaahay abuuray arrada guurkeeda tallaabsadaa idinkaan idinku necabahay buui, oo arrada korkeeda tallaabsadaba. Laakiin nacaybkaan idin necabahay iyo jacaylka nebiga aan jecelahay igu geyn ii geyn mayso inaan cadli samayn waayo on cadaalad idin samayn waayo. Dabeedna wuu gimiday oo waa qiyaasay Khaybar. Wuxuu ku qiyaasay ayay noqotay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay cadaawaddaan idiin qabo tiradaad leeg tihiin oo daanyeeriyo doofaaraa ayaan xataa idinka nacab, xataa daanyeeriyo doofaarada agteeda idinka karaama badan buuri. Markii dabeedna cadaaladu u sameeyey arkeen dile way garanayaane, ay yidhahdeen: walle waa sida aad sheegtay, waxna kuma darir kama huwa. Wa bihada qaamat asamaawaat walardi bay dhahdeen. Cadaaladdaasa samadii arradaba lagu dhisay, cadaaladdaa ayaa samada iyo arradaba lagu dhisay bay dhahdeen. Marka sidaas uu ku gimiday baa nebigu kaga qaadi jiray sanad walba wixii soo go'a midhaha Khaybar baa nebigu qaadi jiray sal ly slam. Wailaa huna wallahu subxana wa tacala aclam. Waxkam.